Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bishii saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacaya Muqdisho iyo hoobiyaal lagu garaacay caasimadda. Xoga xasaasi ah oo laga helayo sabab la yaab leh oo uu Axmed Madoobe u diidan yahay in ciidamada lagu soo tababaray Eritreya la geeyo magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo lagu dilay magaalada Boosaaso. Golaha wasiirada oo go'aan culus ka soo saaray dilalka bajaajleyda iyo taliyaha ciidanka booliska oo soo saaray awaamiir dhinaca amniga. Madaxweynaha Hirshabelle oo ku wajahan Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo xoog cusub ka bixiyey hub iyo saanada ciidan oo uu ka soo dejiyey magaalada Xamar. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo bir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeyba kamid a degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miino, isla markaasna uu si gaara uga dhacay boosteejada laga raaco gaadiidka oo ku taalla xaafadda Aargada ee degmada Wadajir. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in qaraxa lala birtilmaameysaday ciidamo ka tirsan kuwa minishiibiyada oo lacago canshuura ka qaadaya goobtaasi, gaar ahaan baabuurta dadweynaha ee iskaga kala gooshaya xaafadaha Kaabagoday iyo weliba Bakaaraha. Inta la xaqiijiyo, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmeen ilaa saddex ruux oo shacba, islamarkaasna ay ku jiraan dumar ku sugnaa goobta xilliga uu qaraxu dhacay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlada Soomaaliya oo baaritaabano kooban ka sameeyeen xaafada Aargada ee uu qaraxu ka dhacay. Xaaladda ayaa mid degan, waxaana dadka waxyeeladu soo gaarta loola cararay qaar kamid a cisbitaalada magaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Wadajir iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Dhinaca kalena, faahfaahina ayaa laga helayaa tiro hoobiyaala oo ku dhaceen qaybo kamid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Cabdicasiis iyo Shibis, waxaana wararku qaar oo uu helayo dabagalka wararka tilmaamayaan in si gaara hoobiyaashaasi loogu garaacay agagaaraha isgooska Jubba oo ay ka dhowdahay xarunta weyn ee nabadsugida Soomaaliya ee loo yaqaano Maama Khadiijo. Waxaana la tilmaamayaa in tiradaasi hoobiyaasha ay ku dhaceen qaybo kamid ah degmooyinkaasi, gaar ahaan agagaaraha xarunta nabadsugida Soomaaliya ee NISA, balse ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ka dhashay, inkastoo dadka qaar ay kaag dhow agaarahaasi dabagal ku sheegeen inaysan waxyeelo geysan hoobiyaashaasi loogu soo garaacay degmooyinka Cabdicasiis iyo weliba Shibis, balse waxaan la ogeyn halka si rasmi ah ee looga soo tuuray tiradaasi hoobiyaasha. Muqdisho ayaana inta badan qeybo kamid a lagu garaacaa tiro hoobiyaala, kuwaas oo mas-uuliyadiisu ay sheegato kooxda argagixisada Shabaab. Qaraxan iyo hoobiyaashan ayaana qayb ka noqonaya falalka amni dare ee haatan ka dhacaya caasimada, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa culeys xoogani soo saartay magaalada Muqdisho kadib markii lagu jabiyey inta badan howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Geesta kalena, xog waxaa laga helayaa sabab la yaab leh oo uu Axmed Madoobe u diidan yahay in ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea la geeyo Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa diidan qorshe oo ay wado dowladda, taas oo la xiriirta in 1000 askari oo kamid ah ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea la geeyo gobolka Jubbada Hoose. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, Axmed Madoobe ayaa Villa Soomaaliya ka dalbaday inay haatan dib u dhigto qorshaha soo daabulidda askartaas oo la doonayay in Kismaayo laga dejiyo horaanta bisha Maay. Master Madoobe ayaa lagu waramayaa in uu si shaki uga qaaday ciidankan oo lala xiriirinayo dowladii uu hogaanku u hayay Farmaajo iyo Faad.
Waana taas sababta dib u dhigtay qaadista ciidankan oo weli Muqdisho xiro ku taalo ku xareysan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdega ah shalay ku gaaray magaalada Kismaayo ayaa la filayaa inuu wada hadal kala yeesho arrimahaasi madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona qorshuhu yahay in laga dhaadhiciyo in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabo deegaanada Jubbaland, si ciidanka laga keenay Eritrea looga dejiyo magaalada Kismaayo. Horey qorshaha waxa uu ahaa in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, balse waxaa loo weecinayaa dhanka Jubbaland si fursad ugu noqoto in ciidanka la geeyo gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland isagu fiiro gaara ayuu ka qabaa in ciidan Muqdisho laga keenay la geeyo deegaanadiisa, xilli dowladda dhexe aysan weli aqbalin muddo kororsiga sanadka ah ee loo sameeyey Axmed Madoobe, taas oo ay usii dheer tahay in xilli walba ay isku dhici karaan nidaamka Xasan iyo Xamse ee majaraha u hayaan. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed ayaa lagu dilay Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag lagu dilay gudaha magaaladaasi. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, kaasoo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in rag hubeysan ay ku dhufteen dhowr xabadood iyaga oo ka toogtay qeybaha sare ee jirka, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Xildhibaanka ayaa waxaa mar hore soo gaaray dhaawac, balse saaka ayuu ku geeriyooday cisbitalkii lagu dabiibayay, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale kooxda dilka fulisa ayaa goobta iskaga baxsadeen, waxaana socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka Puntland. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dilka xildhibaanka iyo howlgallada xigay intaba. Xaaladda ayaa haatan degan. Boosaaso ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni daro oo iskugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ay halkaasi ka fuliyaan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish. Puntland ayaana dagaal kula jirta labadan kooxood oo ku sugan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaas oo ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan maamulkaasi. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa dabagalka wararke. Golaha wasiiradana go-aan culus ayay kasoo saareen dilalka bajaajleyda loo geysto, halka taliyaha ciidanka booliskuna uu soo saaray awaamiir dhanka amniga khuseeya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaalada ammaan ee magaalada, gaar ahaan dilalka bajaajleyda oo maalmihii dambe aada usoo korortay. Shirkan oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo saaray go-aano looga hortegayo dhibaatada ee la kulmaan darawalada bajaajleyda. Sidoo kale wuxuu golahu faray saraakiisha laamaha ammaanka in ay qaadayaan tallaabooyin degdega oo wax looga qabanayo dilalkaasi si loola xisaabtamo askarta geysanaysa. Dilalka bajaajleyda ayaa dhaliyey caro xoogan kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan dhowr darawal loogu dilay magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu goluhu faray saraakiisha laamaha ammaanka in ay qaadaan tallaabooyin degdega oo wax looga qabanayo dilalkaasi si loola xisaabtamo askarta geysanaysa. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaana kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dibudhiska iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah kadib markii la horgeeyey. Guddigan oo ka kooban ilaa shan xubnood ayaana waxaa soo jeediyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo goluhuna uu ansixiyey. Golaha wasiirada ayaa meelmariyey sidoo kale hindi sharciyeedka daawada iyo weliba badqabka cuntada. Waxaa kaloo uu goluhu meelmariyey laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ee la gaartay Qatar, kuwaas oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbaahinta, hiidaha iyo aqoonta. Docda kale, taliyaha ciidanka booliska dalka Soomaaliyeed sareeye guud Sulub Axmed ayaa kulan degdega ah iskugu yeeray shirka khamiislaha ah ee hogaanka iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulankaasi deg deg ah ayuu ujeedadiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa xaalada amni daro ee kusoo korortay caasimada iyo sidii wax looga bedeli lahaa hogaanka shaqo ee ciidanka ee ku sugan caasimada. Taliyaha ayaa sheegay in uu magacaabayo guddi ka shaqeeya kormeeridda baraha hubinta gaadiidka, kuwaas oo wacyigelin buuxda u sameynaya ciidamadaasi, maadaama loo baahan yahay in wax laga bedelo habdhaqanka ciidanka. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa amray taliyaasha xasilinaya caasimada iyadoo laga duulayo cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed, iskulana xisaabtamayo dhacdooyinka soo laalaabtay.
Amarka taliyaha iyo sidoo kale go-aanka golaha wasiirada ayaa imaanaya xilli Muqdisho saacadihii aanu kasoo gudubnay ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka kala dhaceen dilal kala duwan oo lagula kacay dad shacaba, haba ugu badnaadaan wadayaasha mootooyinka bajaajka. Tani ayaa keentay in qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajka ay ku dhawaaqaan dibadbax xoogan oo ay ka dhigi doonaan maalinta Sabtida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona la arkaya muuqaalo ee soo dhigeen baraha bulshada oo ku goodinayay in Muqdisho maalintaasi gebi ahaanba ay hakin doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha, sidoo kalena aan la furi karin goobaha ganacsi ee gaarka ah sida xarumaha waaweyn marka laga tago goobaha yaryar ee ganacsiga iyo weliba goobaha cisbitaalada. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxayna tilmaameen in dibadbaxaasi oo aanan wadan doonin rabshado ay uga gol leeyihiin in dowladda Soomaaliya u cadeyso waxa ka dambeeya sababta loo beegsanayo iyaga iyo in weliba la siiyo go-aan ay ku qancaan. Geesta kalena, madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ku wajahan yahay Imaaraadka, sida uu xoogaha ku helayo dabagalka wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa la filayaa in uu gaaro wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Master Guudlaawe ayaana casuumaad la xiriirta safarkiisa ka hela dowladda Imaaraadka Carabta, taa oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha rasmiga ee ka dambeeya in dowladda Imaaraadku ay casuumto Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaana la filayaa in maalinta Axadda ah ee soo aadan ee toddobaadka nagu soo wajahan uu gaaro dalkaasi, waxaana ku weelin doona safarkiisa Cabdulaahi Maxamed Nuur, la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata. Sidoo kale waxaa ku weelin doona xubin ka tirsan maamulkiisa. Warar madax bannaan ayaana sheegaya in Imaaraadku doonayaan in si gaara xiriir wanaagsan ula yeeshaan Cali Guudlaawe si ay ugu isticmaalaan howlahooda Soomaaliya. Imaaraadka ayaana saldhigyo ciidan ka raba dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ay si gaara qaarkood ula kulmeen, halka qaarka kalena iminka casuumaad ay u dirayaan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa Mareykanka ayaa xog cusub ka bixiya hub iyo saanad ciidan oo uu kasoo dejiyay Xamar. Dowladda Mareykanka ayaa Talaadadii hub iyo saanad ciidan ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo loogu talagalay ciidanka xooga dalka, gaar ahaan kumaadoosta Danab. Deeqdan dhanka military ee Mareykanka ayaa ka koobneyd 61 tan oo qoriga AK-47, qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas, waxaana magaalada Muqdisho kasoo dejiyey laba diyaaradood oo nuuca C-17 oo isticmaalaan ciidanka Mareykanka ee fadhigoodu yahay garoonka diyaarada Aadan Cadde. Siihayaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo hubka iyo saanada ciidan ku wareejiyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu shaaciyey in deeqdan ka dhigan mudnaanta sare ay iska kaashadeen Mareykanka iyo Soomaaliya. Aad ayaan ugu hanweynin inaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku garab istaagno dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Saanadan waxaa la sii doonaa ciidamada Danab oo ka mid a xoogaga geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, ayuu yiri safiirka xogeenka Mareykanka ee Soomaaliya. Hubka iyo agabka militari ee Mareykanka usoo gaarsiiyey Soomaaliya ayaa ah mid calaamadeysan oo la diiwaan geliyay, iyadoo la raacayo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee maareynta hubka iyo rasaasta. Arrintan ayaana looga gol leeyahay in lagula xisaabtamo, isla markaasna lagu xakameeyo hubka ku dhex jira ciidamada iyo hubka kale ee lagu qabto furimaha dagaalka, maadaama ay jiraan tuhuno ku khotoma qaabka uu hubka u gaaro kooxda dagaalka lagula jiray ee Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa la siiyey ogeysiis gaar ah oo la xiriira arrintan, iyadoo lasii marayo xafiiska iskaashiga amniga ee safaaradda Mareykanka Muqdisho, kaas oo korjeegteen ku leh sugidda hubka. Deeqda militari ee Mareykanka uu ku wareejiyay dowladda federaalka ayaa waxaa loogu talagalay dardargelinta howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda qeybo badan oo kamid ah dalka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii uu sidaan oo kale Mareykanka uu dowladda Soomaaliya usoo gaarsiiyey hub ee ugu talagaleen isla ciidanka Danab oo iyagu kaalin muhiim ah ka qaata dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, oo nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, nagu soo biro oo qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose nagula wadaaga, muuqaalka usii sheergareeya saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waan ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.